Waqafaatun wa axkaam, cinwaankii laysoo gudbiyey. Si guud ahaana ciiddu waa magac sheegaya kulan soo noqnoqonaya, ama mid sannadeed ha noqdo, ama mid bileed ha noqdo, ama mid isbuuciya ha noqdee. Oo ciidaha qaar baa ah usbuuc kastaba, matalan ciidda jimcahoo kale waa usbuuc kasta, ciidaha qaarna waa sannadkii. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaane, dadku hadda iskaga qasantay, gaalka maxaa laga qaadan karaa, maxaanse laga qaadanayn? Gaalku waa qof bini aadama oo diin kala haystaa. Maxaa bannaan in laga qaato, maxaanse bannaanayn in laga qaato? Waxaa bannaan wixii manfac ku jiro ee sharciga ku bannaan, aqoonta maadiga ah oo kale iyo wixii la mid ah. Ma bannaana wixii diin iyo dhaqan ku saabsan ee cid gaara ay leedahay in gaala laga soo qaato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ummadda dambe inay fasaadi doonto, oo wuxuu nebigu tilmaamayaa: "Latatabicanna sanana man qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraac, xataa low salakuu juxra dabbin lasalaktumuuh. Qulnaa yaa rasuula Allah, alyahuuda waannasaara? Qaala faman?" Dadka muslimiinta ah Ilaahay wuxuu ina faray salaad kasta inaynu ku ducaysanno, akhrino faatixada. Faatixada ducada ugu weynaynu Ilaahay weydiisanaynaa waxa weeyaan: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa jidka quman inuu inagu hanuuniyo, jidkii nebiyadii iyo saalixiintii iyo dadkii wanaagsanaa mareen, in Rabbi inaga ilaaliyo jidka kuwa lumay iyo kuwa Rabbi u cadhaysan yihi. Axaadiistuna waxay ku tilmaamaysaa qolada Rabbi u cadhoodayna inay yuhuud tahay, qolada luntayna inay nasaaro tahay. Iyadoo taasi ay qaacidada caamkaa tahay oo qofka muslimka ahi maalin kasta shanta salaadood oo qura hadduu tukado 17 goor oo Ilaahay ka magangelayo jidka qoladaa inuu maro, ayuu haddana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kuwii idinka idinka horreeyey waddaday mareen